Muqdisho iyo mucaaradka maxaa laga filan karaa toddobaadkan? Muqdisho waxay maalmahan martigelinaysaa qulqulka mucaarad badan oo ka maqnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo ololahooda doorashada ka waday waddanka dibaddiisa, balse xilligan waxay u soo weeciyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa isbeddel kale oo cusub iyo Muqdisho oo marxalad kale xilligan gelayso. Waxaa la filayaa in toddobaadkan magaalada Muqdisho ay ku soo laabtaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo ka maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba dalka, iyagoona joogay waddanka dibaddiisa. Mas-uuliyiinta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdan ayaa hadda waxay ku kala sugan yihiin waddamada Kenya, Jabuuti, Masar iyo Turkiga, waxaana jira warar sheegaya in qaarkood ayba soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay dalka ku soo laabtaan waxa ay qaban doonaan shirar ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiyada magacaaban, kuwaas oo dhaliilaha ugu badan xilligan dowladda loogu jeedinayo. Sidoo kale wararku aanu helnaya waxay sheegayaan in wixii hadda ka dambeeya kulamo siyaasadeed ee doorashooyinka ay u badnaan doonaan gudaha dalka, islamarkaana laga soo wareejin doono kaambeynada dibadda ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa la filayaa in ay kadib aadaan maamul goboleedyada dalka oo ay ka raadinayaan taageero, maadaama halkaas laga soo dooran doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa dhowaanahan dalka ka maqnaa, waxayna dalka dibaddiisa ka wadeen ololahooda doorashada, iyagoona taageero dhaqaale ka raadinaya waddamada qaar ee caalamka. Qaar badan oo siyaasiyiintaas ka mid ah ayaa xilligan waxay rajo weyn ka qabaan inay kusoo baxaan doorashada madaxtinimo ee dalka la filaya inay ka dhacda 2020, 2021. Dhaqaalo badan ayaa loo ballanqaaday qaarkood, iyadoo kuwa kalena ballanqaadyo badan loo sameeyey. Siyaasiyiinta ma rajo xuma marka loo eego ololahooda doorashada ee dalka dibaddiisa, balse rajada ay qabaan ayaa waxay tahay in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dalka ay ka heli doonaan codka, kuwaas oo ka soo geli doona baarlamaanka dowlad goboleedyada qaar ee dalka, maadaama ay jiraan dowlad goboleedyo badan oo dalka ka dhisan, kuwaas oo ka aragti duwan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siyaasad ahaana diidan. Meelahaas waxay u arkaan fursadaha ugu horreeya oo ay ku soo bixi karaan haddii ay fuliyaan ballanqaadyada waddamada shisheeye, kuwaas oo dhaqaale badan ku bixinaya doorashada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ololihii ugu badnaa ee doorasho ayuu wadaa. Musuq maasuq in ay dhacda ayaa laga digayaa inta lagu guda jiro doorashada, waxaana isha lagu wada hayaa doorashada 2020, 2021, xilli la afduubtay doorashooyinkii ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba. Waxaana doorashadan ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu qanciyey xubnihii musharaxiinta ee la tartamayay madaxweynayaasha ku soo baxay halkaas in ay iskaga tagaan booska ayna u tanaasulaan dadka la doortay. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo u arkay in ay xaaladdu sahlan tahay una maleeyay sidii dowlad goboleedyada ka dhacday oo kale ayaa isku dayaya in uu afduubto doorashada dalka 2020, 2021. Balse taas waa ay ka beddelan tahay xaaladda. Siyaasiyiin badan iyo xubno mucaarad ah ayaana isha aad ugu hayo doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo. Ma dhici doonto sida in la raadiyo shakhsi la tartamaya madaxweynaha oo keligii meel is soo taago, waxayna noqon doontaa doorasho la mid ah tii ka dhacday Hirshabeelle iyo Galmudug, balse waxay noqon doontaa doorasho loo wada idil yahay, musharaxiin gaaraysa 20 iyo wax ka badan la rajeynaya inay ka qayb qaadan doonaan. Dib haddaan u milicsano doorashadii 2016-kii dalka ka dhacda, waxay ahayd mid madaxweynihii dalka ee xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ugu dadaalay inuu mar kale soo laabto. Xasan waxaa isu hiiliyey nasiibka iyo waayaha kadib markii xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka, kuwaas oo u ballanqaaday inay siin doonaan codka, weliba si kalsooni leh ay kaga baxeen ballantii. Balse booskaas waxaa ka soo baxay oo fursadaas helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo arkay shakhsi xilligaas dalka hogaamin kara kana bixin kara xaaladda markaas uu ku sugnaa, sidoo kalena gaarsiin kara dalka horumar ballaaran oo ku aadan dhanka nabadda iyo dhaqaalaha. Balse madaxweynaha ayaa tii laga filayay mid aanan ahayn la yimid kadib markii dalka uu ku celiyey marxaladdii 2016-kii. Doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisa la qorsheeyey waxay ahayd in dalka uu galo qof iyo cod, balse madaxweynaha oo aanan samaynin diyaargarow badan, isagoo ka fikiraya keliya, walwalna ka qabay in uusan meesha marnaba ka bixin, kursigiisana ku dadaalaya, ayaa iloobay doorashada wakhtigii loogu talagalay iyo diyaargarowgeedii. Taas waxay Soomaaliya dhexalsiisay in mar kale ay ku laabato waddadii 4 sano ka hor ay taagneed oo ah doorasho dadban, waxaana xildhibaanada soo xuli doono odayaasha dhaqanka oo doorashadii horeba sidaas si la mid ah u soo xulay. Ergooyin ayaa codayn doona kana qayb qaadan doona doorashada. Xildhibaan walbana codad ayuu ku soo bixi doonaa marka loo dooranayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu noqdo. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay cadaadis saaraysaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta la loolamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar badan oo siyaasiyiintaas ka mid ah ayaa kol horeysa dhagaha ka furaysta hadalla ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ku aadana in ay joojiyaan shirarka iyo sidoo kale kulamada la iskugu imaanayo. Qaarkood.
Waxaa ka dhalan gaaray gacanka hadal dhex maraya ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan iyo ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka ah. Balse markii loo arkay in dalka uu geli karo marxalad kale oo fawdo ah, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo dhanka nabadda u dhaqaaqaya iska daayey. Xilligan Muqdisho waxay noqonaysaa mid martigelin doonta kaambeyne iska soo horjeeda oo ay kala wadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubnaha taageeraha u ah, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ah iyo dadka taageera. Laakiin waxaa la rajaynayaa in ay noqon doonto doorashadan mid isha lagu wada hayo, maadaama beesha caalamka tiro isxigxigtay oo dhowr jeer ah ay ka hadashay, iyadoona gebi ahaanba diiday in wax musuq maasuqa ay kasoo agdhowaadaan doorashada. Beesha caalamka waxay kol hore codsatay in doorashada wakhtigeeda aysan kadib marin, muddadii loogu talagalayna ay ku dhacdo. Hadalka beesha caalamka ka soo yeeray xilligaas waxaa soo dedejiyey xubnaha mucaaradka dalka, kuwaas oo sheegay in 8-da Febraayo marka la gaaro dalka uusan lahayn madaxweyne, uuna ku egyahay wakhtiga madaxweynaha ee dalka. Beesha caalamka oo sheegtay Soomaaliya inay ku bixiso dhaqaalaha ugu badan, sidoo kalena ka taageertay dhinacyo dhowr ah, ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ku bixin doonin taageero joogto ah haddii hadalka beesha caalamka uusan marnaba ka soconayn. Madaxweynaha ayaana lagu amray inuu la kulmo maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo cadaadiska ugu badan madaxweynaha saaray. Waa shakhsiyaadka keliya madaxda dowlad goboleedyada dalka ee awoodda u leh madaxweyne Farmaajo in ay u yeeraan, sidoo kalena ay la gorgortamaan marka loo eego xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Inkastoo awoodda muuqata ee xilligan ay tahay maamul goboleedyada, kuwaas oo la gorgortamay madaxweynaha una sheegay in marnaba aysan tanaasuli karin, balse madaxweynaha isagu uu tanaasulo maadaama uu yahay hoggaankii dalka ugu sarreeyey. Qodobo uu ku mayal adkaa kuna mintisanaa madaxweyne Farmaajo ayaa meesha ka baxay kadib markii uu waayay wax safkiisa ah oo la qaba arrintaas. Doorasho qof iyo cod ah ayuu ku dhegnaa madaxweynaha, taas ayaana loo sheegay inay tahay qarow cidlaa. Kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa iskaga soo guuray meeshii uu ku dheganaa oo ahay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho dadban ayuuna u soo leexday maadaama waqtiga la haysta aanan macquul ahayn in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay aad ugu dadaalaysaa in ay soo baxaan xildhibaano taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka kala imaan doona shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Xildhibaanadaas dhammaantood haddii ay noqdaan xildhibaano taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxweynaha waxaa mar kale u suurtageli karta in uu dib ugu soo laabto booska hadda uu joogo oo ah madaxweynaha dalka. Balse madaxweynaha ayaa haddii shanta maamul goboleed dalka uu ka waayo xildhibaanadii ugu badnaa, waxay noqon doonta mid khasaare ku ah. Balse dowladda Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa in xildhibaanada baarlamaanka ka soo galaya maamul goboleedyada dalka in ay ku dadaalaan inay noqdaan shakhsiyaad si dhow ula xiriira madaxweynaha dalka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlayna xubnaha mucaaradka oo Muqdisho kusoo qulqulaya. Maxaase laga filan karaa toddobaadyada soo socda magaalada Muqdisho? Waxay martigelinaysaa xubno mucaarad ah, kuwaas oo kaambeynno kala duwan ka waday dalka dibaddiisa. Waxaa loo arkaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintaas mucaaradka ah iyo musharaxiinta la loolamaya madaxweynaha dalka in ay soo heleen taageero dhaqaale oo loo ballan qaaday, halka kuwo kalena loo sheegay in la siin doono dhowaantaan. Waxay ku bixinayaan waqtigooda dowlad goboleedyada oo ah meesha keliya ee xildhibaanada laga soo dooranayo soo gelaya baarlamaanka dalka. Saddex maamul goboleed keliya ayay qaarkood ku dadaalayaan inay codka ka helaan, waxayna u arkaan in guushii ugu weyn ee halkaa tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu isku hadlaynayaa dowlad goboleedyada qaar oo ay ugu horreysay Hirshabelle oo dhowaantan madaxweynaha la sheegay in sababaha uu dhistay Cali Guudlaawan looga dhigay madaxweynaha ay taas tahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba wararka iyo warbixinada ka baxa Ool Banaadir.